Daawadeel, ku soo dhowaada barnaamij kooban oon diiradda ku saari doono waxqabadkii gobolka Awdal u sameeyey wasiirkii hore ee wasaaradda howlaha guud intii xilka uu joogay wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Somaliland, Mudane Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, oo inta badan dadku ay ku xasuustaan taariikhda sooyaalka isgarab istaagga bulshada kala duwan ee reer Awdal intii xilka uu joogay, oo iyaguna bulshada qaybeega kala duwan, ganacsatada kala duwan ee guud ahaanba ka soo jeeda magaalooyinka Zaylac iyo Boorama. Haddaba ugu
1000 oo litir oo shidaala oo lacag u dhiganta 45,000 oo dollara way haystaan shidaalkaa maanta. Waxaa kaloo inaga hayaan 500 oo daamura oo qiimahaygu dhan yahay lacag 50,000 oo dollar.
Iyadoo bulshadu gobolka Awdal suugaan kaga turjumaysa waxqabadyadaasi kala duwan ayaa waxay yidhaahdeen.
Aad iyo aad iigu sharafa inaan maanta joogo goobtii ay ka dhismi lahayd Boorame Public Library, oo noqon doono dhismo taariikhiya oo aqoonta ay gobolka Awdal iyo Boorame ay taariikhda ku leedahay qayb weyn ka qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Dhismahan iminka aynu joogno, aynu dhagax dhigi doonno librariga, waxaa hore amar ku bixiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland in loo sameeyo Boorame oo magaalada taariikhda le ah, oo aan cimriga intaa leeg iyo taariikhda intaa leeg ee waxbarasho ay leedahay aan marna nasiib u helin inay yeelato public library. Madaxweynaha ayaa amar ku bixiyey. Aniga wasiir ahaan waxaa lay xil saaray in dhulkii laga dhigi lahaa oo ah librariga, oo ah dhul ku filan oo ku dhow goobaha waxbarashada iyo jaamacadaha, loo asteeyo. Marka waxaa halkan iminka aynu joogno, sida ay sheegeen Adco Academy, miisaaniyadda qarankana sanadkan waa loogu daray qorshe. Wixii ka dhinmana waa la isla kaashan doonaa. Reer Boorame iminka dee aad bay u lacagaysteen laftigoodii oo qarash badan bay ku dari doonaan haddii Alla ka dhigo, maasha Allah. Taana waa ka qayb qaadan doonaa wixii dee looga soo baahdo. Waxaa runtii lagu soo gebagabaynayaa iminka waxaynu dhagax dhigi doonnaa oo iminka inoo bilaabmi doono dhagax dhigii. Aad iyo aad iyo aadna intii ka qayb qaadato dhan aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa maamulka Jaamacadda Camuud, Professor Salemaan iyo guddoomiye ku-xigeenka iminka inoo joogay, dhammaan maamulka oo dhan iyo madaxda gobolka, barasaabka inala jooga iyo maayarka iyo dhammaan inta kale ee isku hawshayba. Hadda waxay kusii shaqayn jireen librariga Boorame dhismo kumeel gaadh ah oo kira ah oo wasaaradda howlaha guud ay 2 sannadood ka bixiso, sida haddii la wada socotaan. Marka iminka wixii ka dambeeya waxaan u malinayaa inay noqon doonaan hanti ay ku shaqayn doonaan haddii Alla ka dhigo, aad iyo aad u qurux badan.
Dekeda koowaad ee ugu weyn ee gobolka Awdal leeyahay waa Jaamacadda Camuud, oo inta badan ay majiirtaan bulshada reer Somaliland iyo kuwa reer Awdal iyo guud ahaanba dadka geyiga Soomaalida ku kala dhaqan inta afka Soomaaliga ku hadasha ee wax ka baratay. Waxa ay ahayd dhul iska daya oo guud ahaanba la sheego inta badan inay dad shacabi ay haweysan jireen Jaamacadda Camuud inay iyaga dayrkeega iyo xayndaabkeega ay madmadow geliyaan. Wasiir Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, wasiirkii hore ee howlaha guud ee Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa muwaadinimo muujiyey guud ahaanba waxa dadka ka dhexeeya in sidooda loo ilaaliyo. Wakhtigaasi oo wasiirka ahaa waxa uu ku guulaystay xayndaabka iyo maabka Jaamacadda Camuud inuu ku sugo wasaaradaha arrimaha gudaha, wasaaradiisa howlaha guud iyo madaxtooyada qaranka looga taliyo, iyadoo Jaamacadda Camuud mas-uuliyiinteedu ay ka mahadnaqayaan, abaalgudna ay uga dhigayaan shahaado sharaf ay ugu talagaleen wasiirka, ayaa waxay ku soo bandhigeen kormeer jaamacadda uu ku tegay abaalmarinta shahaadadaasi.
Munaasabadan waa munaasabad runtii aan siyaasadi ku jirin, wax kalena ku jirin, oo lagu maamuusayo ama abaalmarin lagu siinayo wasiirka howlaha guud Iyo guriyeynta, Mudane Cali Xasan Maxamed, dowrkii au ka ciyaaray sugidda xadka jaamacadda. Waxa weeye waa carruurteenna. Sidaa daraaddeed baanu ku xushmaynaynaa ciddii maarata runtii ilaalinteeda, ilaalinta dhulka jaamacadda iyo dhismaheega iyo hantidaasi ciddii nagala qayb gasha, maadaama annagu maanta hadda mas-uul ka nahay. Sacaadat alwasiir, sidaasaan kugu garannay maarata runtii maabka aad u samaysay jaamacadda ee wasaaraddana yaalla, qalabkaa cusub ee GSB aad u samaysay. Adigiyo maarata shaqaalaha wasaaraddaba aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Shahaadada maanta aan siinayno wasiirka howlaha guud waxay tahay shahaadada aan ugu talagalnay markii hore in la siiyo maalinta qalinjabinta. Waxaan ugu talagalay 2500 iyo madaxweynahoo jooga hortiisa inaan ku siinaba ayay ahayd, laakiin ma suurtoobin oo isaga ayaa xajka ku maqnaa ama howlo kale ku maqnaa, uu ka maqnaa maalintii qalinjabinta. Shahaadaduna way qornayd. Maanta ayaanu haleelay, isla haleelay inaan ma shahaadadaasi siino. Waxaanan u siinaynaa waa sugista, sidaa u sheegay muxuu ahaa guddoomiyaha, sida uu sheegay Boqore, waa sugista xadka jaamicadda. Ogaada.
Aad iyo aad sharciga noo sameeyey ee sugidda aad baan ugu mahadnaqaynaa. Halkani waxa weeyaan waa hooyadii jaamacadaha. Raggii aasaasay baan ahay, saddex nin baan ku aasaasan xagga boodhka oo labadii oday kale way dhinteen oo rag waaweyn ahaa. Anaa waqtigaygaana weli gaadhin. Halkaasi iyadiioo maxay ahayd haw burciya laysku haysto oo xabada raggi haysto, nin aad uu cajiib ahaa Sheekh Muuse Toog wuxuu yidhi: "Annaguna qalin maan haysanaa, idiguna qori baad haysataano." Qoriga meeshii ka dhigtay weeyaan maxay Somaliland qoriga meesha ka dhigtay Camuud bay ahayd. Annagoo kolkaan xisaabtaneen nidhaahna war waxbaa xagga ay nagaga yara maqan, waxaan nidhaa Camuud baan haysanaa, Camuud iyo meeshanoo biyahanoo aad noogu fiican iyo nabadgelyadoon dee wada qabno, saddexdaasaan qorno, maxaa kaloo doonaysiin? Taasaanan mabsuud ku nahay. Aad iyo aad baan igu mahadnaqaynaa, wuuna naga mutaysay wasiirku. Waxaan leenahay soo dhowow.
Man laa yashkuru llaaha laa yashkuru nnaas. Qofka aan ummadda u mahadnaqini Ilaahayna uma mahadnaqo. Shahaadadani shahaadooyin badanoo iminka la bixbixiyo oo iska yara si kale ah way ka qiimo badan tahay runtii. Waa xiddig godkiisii helay, waa meel, waa halkii loogu talagalay in shahaada sharaf lagu bixiyo ayaa lagu bixiyo maanta lagu siinayaa Wasiir Cali. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa Wasiir Cali. Runtii ayaynu runtii aan xogagaal badan kaaga ahaa waxqabadkaagii, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa. Waxaa la guddoonsiinayaa shahaada sharaftii wasiirka wasaaradda howlaha guud, gaadiidka iyo guryeynta, Cali Xasan Maxamed. Waxaana guddoonsiinayaa guddoomiyihii boodhka jaamacadda Camuud.
Aad iyo aad baanu kugu mahadnaqaynaa. Mahadnaqaa lama koobi karo. Aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Dee ugu horrayn maamuuskan iyo shahaadadan waan idinka guddoomay, aad iyo aadna waa ugu mahadsantihiin. Waxaan se uun ku darayaa waxaa weeyaan, inkastoo ay xus tahay oo ay karaamo tahay, waa ku mahadsantihiin, haddana wax shaqadan aan qabtay waa shaqadii dee qaranku ii igmaday ee xilkayga ahayd. Waxay noqonaysaa laa shukra cala alwaajib. Meeradu waa meel walba soo marayeen. Waxaa GPS baa lagu qaaday, maabkii oo dhan baa la sawiray. Waxaa markaa la soo saaray maabkii jaamacadda iyo xuduudaheedii oo dhammaystiran. Waxaanaan ku soo saaray sharciyad. Waxaa loo gudbiyey maabkii iyo sharciyaddii oo isku lifaaqan wasaaradda howlaha arrimaha gudaha, gobolka, madaxtooyada iyo dhammaan hay-adaha kale ee sharciga ee ay khusayso. Maalintaa wixii ka dambeeyey jaamacadda Camuud xadkeeda cid taaka ku soo xadgudbi kartaa ma jirto. Bilowgaasaynu nahay, waa taa jaamacaddii dee inoogu horraysay ay 20 jirsatay. Marka in la ilaaliyo oo dadweynuhu ilaaliyaan oo mas-uuliyiintu ilaaliyaan oo lagu fara adeego waa nolosheenna iyo mustaqbalkeenna iyo ubadkeenna ayaa ku xidhan. Booramana weliba si gaara Magac bay heshay oo iyadoo aan cidiba ku haysan imika. Waxaa la yidhaha magaaladii aqoonta. Hadda wax yar maaha dee magaaladii aqoonta, wax la haysto oo aqoon ka weyni ma jirto. Somaliland oo dhammina waa idiin qirsan tahay. Marka in la wada ilaaliyo, reer Somaliland iyo reer Boorama dhami ay wada ilaaliyaan magacaa iyo ay heleenna ay ilaashadaan, xarunta aqoonta ee Jaamacadda Camuud iyo meelaha kalena ay ilaashadaan, aad bay muhiim u tahay.
Taageerada Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan kuma ekayn oo keliya inuu dhinaca dhismayaasha iyo horumarinta iyo guud ahaanba ilaalinta waxaa ka dhexeeya dadka gobolka Awdal uu dhiirigeliyo horena mariyo. Arrin kale oo mucjiso ku noqotay guud ahaanba dhagaha iyo indhaha reer shacabka Somaliland ayaa waxa uu kaga dhawaaqay garoonka Hargeysa Stadium.
Horta taageeradeedu may qarsooneyn oo aanu gobolka Awdal bana Ramaxa waxaan u malay inuu guusha yar raacay isagu. Aad baan u hambalyaynayaa labada xulba ee gobolka Saaxil iyo gobolka Awdalba. Runtii dee waa ciyaar wanaagsan oo jawi wanaagsan ku dhammaatay iyo nabadgelyo iyo qurux iyo taageerayaal si fiican oo nabadgelyo ah oo xamaasad loo kala taageerayay. Qolada badisayna waxaan leenahay mabruuk, qolada kalena iyana way badin doonaan insha Allah. Ciyaari waa gelin dambe. Aad baa mahadsan. Saadaalinayaa inay gobolka Awdal inay koobka qaadi doonto haddii Alla ka dhigo, marka taageeradeedii niyaddeydana lagu daro. Ha iga raalli ahaado maayarka Berbera.
Waxaana sidaasi xulka gobolka Awdal ay ku xaqiijiyeen darajada ciyaareed ee ah inay hantiyeen koobka loo wada holladay ee gobolada Somaliland. Waxaana xulka gobolka Awdal lagu naanaysi doonaa horyaalka sanadka ee kubadda cagta Somaliland ilaa iyo inta cid kale ay la wareegayso, oo ay tahay markii ugu horreysay taariikhda ee ay ku guulaystaan koobka kubadda cagta horyaalka.
Biyaha sida weyn u saameeyey magaalada Dila ee ganacsiga iyo guud ahaanba dadka bulshada ee ku dhaqan halkaasi iyagana dhibaatada xooggan ku hayay ayaa Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan waxa uu waxqabad la taaban kara ka muujiyey.
Marka halkan maalintaanu nimi waa annagii halkan ka ballan qaadnay. Daadadkaa waxaa keenay laba waxyaabood. Balliyada xagga nimanka inaga xiga ee waaweyn ee magaalada xagga galbeedka ka xiga oo ooda jabsaday oo dabeedna biyihii mar qura soo wada jebiyey, iyo qodobka labaad oo ah magaalada oo aan lahayn wax protection oo biyaha ka celiya, magaalada iyo dooxaas ay dacalka isku hayaan. Markii biyihii xoog u soo fataheen, magaaladiina wax ka celiya la waayey, magaaladii bay jiidheen. Marka magaaladii imika waa nabadgelyo, in la ilaashadaa loo baahan yahay oo wixii dhibaataynaya laga ilaaliyo, mashruuca wax laga qabtay. Mid kalena reer Dilaan u sheegayaao, reer Dila had iyo jeer imika waxaan maqlayay dhulkan jagooyin baa lagu leeyahay dooxa dhexdiisa. Ha u qaadanina haddii la xidhay moosaskii iyo gidaarkii lagaga xidhay inay meesha in halkan iminka la degi karee, daadka ha u soo dhowaanina.
Maxaa ay ka filan doonaan dadka reer Awdal haddii dalkan uu madaxweyne ka noqdo Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan?